Dagaalka gala waynu aragnay, waxaynu aragnay midhaheeda waynu aragnay. Ciddii odhan lahayd dagaal joojiyaa loo baahan yahay oo looga baahan yahay dhinacaasi beesha reer Laascaanood. Heshiiskuna wuxuu fiican yahay intaan la kala adkaanin. Dagaalka gala waynu aragnay, waxaynu aragnay midhaheeda waynu aragnay. Ciddii odhan lahayd dagaal joojiyaa loo baahan yahay oo looga baahan yahay dhinacaasi beesha reer Laascaanood. Waayo markii la ogaaday faa'iidadii iyo khasaarihii ay lahayd dagaalka gala, tan dambe waa la hubaa inay ka faa'iido badan tahay dagaalka gala. Haddii laga joojiya way ka faa'iido badan tahay. Haddii maalintii horeeto aynu gurman weynay, waxaa loo baahan yahay maanta inaanu gurmanaa. Waxaan rabaa haddaynu gurman lahaynna xataa inaanay naga yeelan 90% 99% ayaan rabaa. Hase yeeshee may tirin waa kayd rag kumaynaan degin. Maanta waxaa loo baahan yahay inaanu gurmannaa, waayo maanta waxaad mooddaa inay ka dhowdahay nabaddu maalintii horeeto. Waayo dabqashadii cid walba way gaadhay, labadii dhinac, ciidamadii qaranka iyo ciidamadii ka soo jeeday, labadiiba way dhinteen, way dhaawacmeen, dadkiina waa barakaca. Cid walba dabqashada way gaadhay. Heshiiskuna wuxuu fiican yahay intaan la kala adkaanin. Oo haddii la kala adkaado heshiisku wuxuu keenaa maxay tahay wejigabax buu keenaa, oo dhinac baa wejigabaxa. Asalkabana dagaalku faa'iido uma laha midnaba, ka guulaysto iyo kala guulaysto, labaduba way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen, way ku naafoobeen. Maanta waxaan leeyahay aan gurmano, aan u tagno dadka halkaa jooga, aan idhaahno war weli maynaan kala adkaanne, sharaf bay inoo tahay labadeennaba inaynu dagaalka maanta joojinnaa, oo kuwa xaggaas ka jeedana sharaf bay u tahay oo lagama adkaan, inana sharaf bay inoo tahay oo laynagama adkaan.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo cash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.